Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada ku dhowdhow ayaa deeq xoolaha ugu deeqay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Deeqdan xoolaha oo maanta si rasmiya loo guddoonsiiyey saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga Somaliland ee aagga bari ayaa waxaa munaasabadii lagu guddoonsiinayey deeqdaasi xoolaha ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, saraakiisha ciidanka booliska gobolka Saraar, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Norway gobolka Saraar, iyadoo si rasmiyana xoolahaasi deeqda loogu wareejiyey mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari oo ugu horeeyo abbaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, Master Cabdirisaaq Afguduud. Waxaana ugu horreynba munaasabadii deeqda lagula kala wareegaya ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynaba, Abubakar Shida Xasan, ka xog warramay deeqdan xoolaha ay wadaan iyo weliba cidda ay ku wareejinayaan. Waxaana uu ka xog warramay in deeqdan xoolaha ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagaga hore ee jiidda. Waxaana uu tilmaamay inay tani tahay dhiirigelin ay u hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda shaqo.
Waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Cali Abubakar Shide Cali oo ila socda xogayihii gobolka, laba xildhibaan iyo taliyihii qaybta gobolka Saraar. Halkan waxaanu ku guddoonsiinay deeq taakula ah oo aanu ka wadno degmada Caynabo, tuulooyinkeeda Ceel Dhaab, Wadaamagoya, Habarashay, ari dhan 103 neef oo suuriyadii hordhaca ah oo aan ugu talagalay ciidanka aagga bari. Uu nagala wareegin taliyaha ama duulaha taliyaha aagga bari, taliya naga guddoon suuriyada ciidanka ah.
Sidoo kalena abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, Master Cabdirisaaq Afguduud, oo isaguna deeqdan xoolaha ka guddoomay mas-uuliyiinta magaalada Caynaba, ayaa uga mahadnaqay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba iyo deegaamada hoos yimaada sida hagarla'aanta taageerada hiil iyo hoob ay ula garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqdaa dhan 103da neef, anigoo abaanduulihii aagga bari, ciidamada jiidda aagga bari, Cabdirasaaq, waan kala wareegay guddoomiye xigeenka.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan xoolaha ee shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba iyo deegaamada hoos yimaada ay ugu deeqeen ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu hadh iyo habeenba u taagan sidii ay u sugi lahaayeen xuduudaha qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.